Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo loo yaqaan Xabiibulmalaayiin, wuxuu qabaa in xabsiga la dhigo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe oo ahaa ninkii dhowaan iscasilay ama senatarkii Somaliland kasoo jeeday, iyo xubno kale oo badan oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda oo u arko madaxweyne Farmaajo inay yihiin qarandumis. Wuxuu khadka taleefanka kula hadlay madax ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, isagoo oo dhegta ugu sheegaya in raggaasi ay yihiin dad ku eedeysan khaa'inul wadannimo ama waddanka inay khiyaameeyeen, dastuurkii iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa ee lagu dhaariyeyna dhinac maray, sharcigana uu qabo in maxkamad lasoo taago lana weydiiyo su-aala. Haddaba Dubbe waanu garanay oo waa ninkii xilka iska casilay, sheegayna inuusan Soomaalinimo ka shaqaynayn, isaga oo wax ka badan 10 sano cunaya canshuurta reer Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdilaahi maxaa lagu haystaa? Waa oday Soomaaliyeed. Dhowaan ayuu baarlamaanka ka hor yidhi: "Waan quustay, dalkaygina waan ka quustay." 90 cisho wax ka yar hadalkaas Cabdi Xaashi, Yahuudda ayaa aqoonsatay Somaliland. Maalinimadii toddobaadkan ee markaasi taariikhdu ay ahayd 28-ka Disembar oo madaxweyne Xasan Maxamuud baarlamaanka uu hortagayay, Cabdi Xaashi isaga oo khudbad ku qoran ayuu baarlamaanka u gooyey. Isagu keligii ma ahayn, xildhibaano kasoo jeedo gobolada waqooyi oo dhan ayaa golaha tegi waayey, madaxweynaha khudbadiisana dhageysan waayey, aragtidoodana halkaasi ka bixin waaye. Xildhibaanada gobolada waqooyi waxaa lagu eedeynayaa kala qaybinta Soomaaliya iyo sidoo kale in ay iyaguba qeyb ka yihiin in dalka la kala jarjaro, iyaga oo Soomaali weyn ayaan u shaqaynaynaa dhahaya. Raggani ma kuwa soo shaqo tagaybaa mise waxay ka shaqaynayaan midnimo? Waxaan ilgaara ku eegi doonaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku doodayo inay tahay wax sharciya oo macquula iyo in markaasi wax kale ay jiraan. Sidoo kale waxaan eegeynaa diidmada aqoonsiga Israel ee Somaliland oo sii xoogeysanayso, iyada oo mucaaradka Israel ay ka hor yimid aqoonsigan golaha ammaanka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysaba ay u sheegeen in Israel aysan iyaduba dal ahayn, islamarkaana ay adag tahay in xilligan aqoonsigeedu ay ku raacaan. Wararkaas oo dhan baan kuu hayaa. Soo dhowow. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like aad saarto, aad la wadaagto asxaabtaada. Waa mahadsan tahay daawade. Xabiibulmalaayiin ninka lagu naaneyso Farmaajo, ma ku raacsan tahay hadalka uu ka dhawaajiyey ee ah in xildhibaanada gobolada waqooyi dhammaan xasaanadooda laga qaado, islamarkaana xabsiga la dhigo, lana weydiiyo su-aalo, maxkamadana lasoo taago? Aragtidaada noo reeb adigoo aan qofna ku xadgudbin. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo taageerayaashiisu ay ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin, Soomaaliyana soo hogaamiyey xilli adag, oo ka mid ahaa raggii wasiirka ka dhigaba Dubbe ama u suurageliyey xukuumaddii markaasi Rooble inuu ka mid ahaado wasiirka warfaafinta ahaado, saqdhexana soo dhawaaqo, horena uga tirsanaa tii Khayre, ayaa waxa uu markaasi rabay ninkan in safiir laga dhigo. Safiirkii markii uu waayey ayuu soo wada baxay, isaga oo wixii uu ka shaqaynayay dafiray. Wuxuu si cad u sheegay ninka la yidhaahdo Senator Cismaan Abuukar Dubbe inuu ka soo jeedo aragtida ah Soomaali mid ah, oo uu sheegay in Soomaali xilligan aysan mid ahayn. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka shaqeynayo danaha dadkiisa oo gobolada waqooyi oo uu isagu kasoo jeedo markaasi ah. Wuxuu kaloo intaasi ku darayaa Senator Cismaan Abuukar Dubbe in uu si weyn u diidan yahay markaasi Soomaalinimada. Farmaajo marka wuxuu leeyahay waa in la baaraa, sababtoo ah ninkan waxaa loo dhaariyey inuu ka shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa. Gobolada waqooyi qoondadii ay lahaayeen ayaa la siiyey, wasiir warfaafin baa laga dhigay, senator aqalsaraa laga dhigay, waxaa laga dhigay howlo kale iyo guddiyo kalea loo magacaabay oo dowladda dhexe u qaabilsan oo kaga shaqeynayay. Intaas haddii uu khiyaameeyey, waa in maxkamad lasoo taaga ayuu qaabilsan yahay. Sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo 80 sano jir ah, madaxna ka ah aqalka sare, muddana Soomaalinimada kasoo shaqeynayay, Farmaajo wuxuu qabaa in si dhaba loo baaro waxa uu aaminsan yahay. Hadalkiisii toddobaadyo ka hor ayaana shaki dhalinaya, isaga oo leh: "Dalkaygow waa aan quustay, Soomaaliyana waa aan ka quustay." Sababta ma uusan caddayn, erey suugaaneed uu isku aadiyey ayuu intaasi ku muujiyey. Haddaba dadka reer waqooyi wadaniyadooda waa wadaniyad ceenkee ah? Ifafaalooyin badan ayaa laga bixinayaa, iyaga oo lagu eedeynayo in markaasi Soomaalinimadu ay ka been sheegayaan, Xamarna ay ka dhigteen meel ay usoo shaqo tagaan oo ay markaasi dhaqaale ka raadsadaan. Waxaa lasoo warinayaa marka ama hadda la leeyahay in senataradan iyo wasiirada iyo sidoo kale Cabdi Xaashi ragga ugu horeeyaba dib u baaris lagu sameeyo, wixii ku khasbay arrinkanna la eego. Waxaa sidoo kale xusid mudan, daawadayaal, in markaasi madaxweyne Farmaajo uu qabo in arrinkan lagu sameeyo baaris dhaba, aanan loo eegin reer gaara, iyada oo tani ay markaasi dhaawac ku tahay Qarannimada Soomaaliya, sida uu qabo Xabiibulmalaayiin Farmaajo. Farmaajo oo aan seexan tan iyo 26-kii Disembar, markii Somaliland loo aqoonsaday jamhuuriyad oo ay Yahuuddu taageertay, dalalka Turkiga, Qatar iyo wadamo kale uu saaxiib dhow leeyahayna ku cadaadinayay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa codkooda ay ku taageeraan Soomaaliya, ayaa haddana waxaa muuqanayso in markaasi madaxweyne Farmaajo weli uusan intaas kaga hareyn ee uu qaadayo tallaabooyin kale oo ku aadan in markaasi uu Somaliland madaxdeeda si gaara amro in loo beegsado ama il gaara lagu eego, maadaama shaqadii loo dhaariyay ee qaranka ay ka been sheegeen. Xabiibulmalaayiin wuxuu leeyahay, maxaa ku khasbaya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah nin odaya, Senator Dubbe oo madax horey usoo noqday oo aan xitaa anigu ka mid ahaa dadkii aan lasoo shaqeeyey, inay ka cararaan Soomaalinimada iyaga oo markaasi Yahuudda u cararaya? Maxaase jira oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda? Xogaha aan helayno waxay xaqiijinayaan, saaxiibayaal, in ilaa iyo hadda ay jirto markaasi tabasho ay qabaan dadka reer waqooyi ama gobolada waqooyi kasoo jeeda, iyada oo markaasi la leeyahay waxay weli tabasho ka qabaan taliskii Maxamed Siyaad Barre. Burburkii Soomaaliya ilaa iyo hadda 1991-kii waxay Somaliland raadinaysay aqoonsi ictiraaf caalamiya, welina ma aysan helin, iyadoo ugu dambeyn ictiraafkiina uu la galay in Israel markaasi ay aqoonsato. Israel maxaa dana ah oo ay ka leedahay Somaliland? Waa waxa ugu badan ee laisweydiinayo. Waxay rabtaa inay ka samaysato saldhigyo military oo ay ka duqeyso Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Yemen iyo Iiraan ma isaga filan tahay Israel? Waa maya. Maraykan unbaa ku caawinaya mooye, quwad ahaan kuma filna. Somaliland ma u babacdhigi kartaa quwadahaas inay ku dagaalamaan? Waa maya. Ma haysato hal nidaam oo difaac oo hawada ah oo ay isaga celiso gantaal kale barkii soo fakaday, iska badaa gantaal dhammaystirana. Maxaa lugaha kuu gelinayo? Marka waxaa la leeyahay Somaliland waxay ku ciyaareysaa dhimbilo nool oo dab ah oo ay ka dhigaysaa wax iska caadiya. Adduun weynaha ayaa u fariistay saacadihii ugu dambeeyey qaraar Qaramada Midoobay deg deg ay usoo rogtay oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ku qabatay magaalada New York ee markaasi caasimadda adduunka ah oona ku taal Maraykanka ee isha dhaqaale ee ugu weyn dalkaasi ah. Dalal dhowr ayaa ka qayb galay. Waxaase danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobey ku matalaya, Cismaan Abuukar Baale, uu halkaasi ka muujiyey in markaasi Soomaaliya aysan xilligan ahayn dal kala go-aya, Israelna iyaduba ay ku eedeysan tahay xasuuq iyo xadgudub ka dhana bini-aadantinimada. Waxaase la yaab lahayd ninkii Yuhuuddu soo dirsatay inuu ka sheekeeyo xasuuq sideetameeyadii ka dhacay gobolada waqooyi, laakiin isaga uusanba u jeedin maalin iyo habeen dadka uu laayayo. Waxaan aada uga xumahay nin dilaya haween iyo caruur oo gacmaha dhiig ku leh in Soomaaliya ayuu xasuuq ku dhacayna yidhaahdo. Waxaas miyaa wax la dhagaysan kara ah? Ayuu markaasi Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa horteeda ka sheegay danjira Cusmaan Abuukar Baale. Abuukar Baale ayaa lagu ammaanay doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay markaasi matalaada Soomaaliya, isaga oo si weyn oo ku dhac leh markaasi u muujiyey in ay Somaliland tahay qayb ka mida Soomaaliya, sinaba aan loo kala goyn. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo. Waxaad ila daawataa muuqaalkan oo xog badan oo kaa qarsooneyd ay ku jirto.
Waana u hambalyaynaynaa inay maanta shaqadan qaranka laysu soo xilsaaray. Qof kasta oo waddankan jooga, waddanku waajib buu ku leeyahay, waajibkiisana inuu guto weeye. Hadal yaroo kooban oo aan meesha ku leeyahay intaana gelin, culimmada waa mahadsan yihiin, wax badan bay noo iftiimiyeen. Laba nuqdoo yar yaraan ugu kaabayaa. Soomaalida nin walba xoogaa cilmidhigood waa iska haystahay. Saddex masaajid dhallinyaradan rabaa inay bartaan. Saddex masaajid baan leenahay oo waaweyn oo inaan jeclaanno oo difaacno oo aan daryeelno waajib inagu wada ah. Laba Ilaahay baa inaga kafaalo qaaday oo labada xarameynka Ilaahay baa ilaaliyey. Madfacna ma kormari karo, gaallo uma tegi karo, cidina uma dhowaan karto. Muslimiinta maanta 2da bilyan ah waxaa Ilaahay u xil saaray oo ay mas-uul ka yihiin oo waajib ku ah Masjid Maqdis inay difaacaan oo ay daryeelaan oo isugu tagaan oo ay nadiifiyaan. Waajibkii noocaas ahaa ee intaa la ekaa, niman baa yidhi ma jirto, muslimiintana waxba ma ah. Waxaa ka sii liita ninka muslimka ee dhahaya maanta waa runtaa inaad masaajidkaa haysato xaq baad u leedahay, inaad adigu maamusho xaq baad u leedahay, inaad bakti ku tuurto xaq baad u leedahay, ninkii islaamkaa kula degan inaad disho xaq baad u leedahay, anna waan kugu raacsanahay oo raalli baan ka ahay, ila soo deg.
Ninkaasaa cajiib ah. Innaga marka waxaa waajib inagu ah, qofka islaamkaa waajibaadka waxu kala baxaa saddex: qalbiga iyo qowlka iyo ficilka. Innagu midkii aan awoodnaba waxaan u baahannahay inaan Masjid Maqdis ku difaacno oo aan ku daryeelno. Culimmada intaasaan ugu kaabayaa. Inta kale, gaalka xarbiga ah ee qof muslima dilaya, qof kaloo muslimu lama shaahayn karo, qaxwe lama cabbi karo, kama guursan karo, lama macaamiltami karo. Hadduu ehlu kitaab yahay, hadduu mushrik yahay, labadaba. Marba hadduu xarbi yahay, xukun kaluu yeeshay. Cid culimo oo hadda igaga da imaan kartaana lama arko. Nimankii culimmadaha ee dhahayay aqoonsigoodaan rabnaa, ninkani waa gaal xarbi ah oo dad islaama farihiisa dhiiggiisu ku yaallo wey, xukunkaasuu leeyahay, mid macaamilo lala samayn kara ma aha. Intaas labada qodob baan culimmada u kaabahaya. Qodobka kale, dad islaam baan nahay, madax baan leenahay, waa soo halgannay. Aabbayaasheen waddankan quruxda badan ee badda weyn leh, ee cirka buluugga ah leh, ee dekadaha leh iyo awowyadeen ee jidadka leh, ee garoommada leh bay inoo dhiseen. Bilaash kuma ay dhisine, way u soo dagaalameen oo gaalay Bortugiis bay ka celiyeen, oo Talyaani bay ka celiyeen, oo Ingiriis bay ka celiyeen. Intaabana Yuhuuddu way la socotay mid walba markuu socday. Maalin yaan anigoo aabbahay ka jarhaya ciddiyaha yaa waxaan ku yidhi, "Aabba, dad kale waa ciddi cadi, ciddiyahaaga maxaa madoobeeyey?" Wuxuu igu yidhi, "Galabta ii imow." Baabuuraac buu i siiyey, kuraaj tag buu igu yidhi, "Meeshaa fadhiiso, maqribkaa kugu galo, shaah ka cab, marka gabalku dhaco masaajidka kugu dho, maqrib ku tuko, soo luge, sayidka bas ka soo raac." Waanu imid. Markaan intaas soo sameeyey, wuxuu igu yidhi, "Meesha aad caawa soo martay aniga waa layga carraabin jiray oo casarkii baa la dhihi jiray ka carrow, inaa adigu ku cawaysinto, ku kifaaxdo oo sharaf ku yeelato yaan aniga ciddiyahaygu u soo madoobaadeen," buu yidhi. "Awowyaashaana u dhinteen. Wiilashiinan yaryarkaa awowyaasheen iyo aabbaheen tabacoodii ma hadlaynaa oo waxaa la sheegahayaan raacnaa, mise tabacoodii baan dar yeellaay oo ilaashannaa? Jawaab baa laydinka rabaa dadka meesha joogow. Awowyaasheen baan taageeraynaa, waddankaan difaacanaynaa, xornimada u soo dagaalameen baan u dagaalamaynaa, waddankeena ilaashanaynaa, dawladda markaa jirtaan raacaynaa, islaamkaanaan taageeraynaa. Maanta adeerkay Aadan Cadde hadduu noolaan lahaa oo uu arki lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo caagada isku tuurahayo oo laba saf u kala safanoo qolana ay goosho taageerayso, qolana goosata ay ka hor jeedo, markaasaa naftu ka bixi lahaa, saacaddaasuu dhiman lahaa hadduu Aadan Cadde noolaan lahaa. Cabdullaahi Ciise hadduu noolaan lahaa kadalik, Cabdirashiid hadduu noolaan lahaa kadalik. Inana waa iska qoslaynaayo, waa daawanaynaayo, hebel iyo hebla waxay ku dirirhayaan waddanka ha la kala gooyo iyo ha laysku hayo. Waa baarlamaankii dhexdiisii wey. Waxaan leenahay marka markay Hindiya dagaalamaysay oo xornimada difaacanaysay, sufuufteedu way kala socnayd, qayb gumaysiga la jirta oo takooran iyo qayb Gaandi madaxu yahay bay ahayd. Baakistaan kadaalik. Ninka la yidhahda Axmed Gurey markuu joogay, Soomaalidu laba saf bay kala ahayd: qolo gumaysiga iyo Bortugiiska la jirta iyo qolo asaga la socda. Sayid Cabdille Xasan markuuna hoggaaminahayey iyo odayaashaas hadda aan sheegay, dadku waa kala socnaa. Cabdullaahi Ciise dadku iskagama jirin, Aadan Cadde dadku iskagama jirin. War dadkan laysku darahaya ha la kala daayo. Qofkii waddanka u shaqaynahaya ha la aqoonsada, sida Abuukar Baalloo kale, bilad ha la siiyo. Annaga markii taangigu halkan yimid 2007kii, aniga Abuukar Baalle iyo 16 gobol baan ka mudaharaadna oo Maraykan ku taalla. Hawshana Maraykan baa wad, isagoo annagoo jex joognaan ka hadlayn oo mudaharaadayn oo wax qoraynay oo odayaasha aan la soo hadlayn. War hadda wiilashiinni idin meeye, xaggee naga jeetaa? Nin walow waajibkaa gudo, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ha la taageero, hoggaanka ha la raaco, qofka khaldanna farta ha lagu wada fiiqo. Duhurkii baan leenahay, waxa waxaas wata waa khaldan yihiin, shalay kuwii watana waa khaldanaayeen.
Kelmad baan ku soo koobahayaa, laba kelmadoodoo midba gabay ku jirtay. Cabdilla Xasan anigaa ku dooroweynaha, anigaa ku yidhi dalka anigaa iskale, anigaa ku yidhi dooroweynaha dalkan annagaa leh, dooroweyna ma laha. Dalkaba idinkaa iska lehe, maa dawlad u noqotaan? Na waxaan leenahay waayahay, waa kaa yeelay awow. Dalka annagaa dawladu noqonayna, annagaa masaajida difaacayna, annagaa diinta difaacayna. Wiilasheenna waxaan u sheegnaa la nimaadnaan rabnaa. Wax kasta oo iska dhacayaan iska daawanna ma rabno. Waxa saxanna inaan taageerno, waxaana ka hor nimaadnaa la rabaa. Dadkan meeshan isugu yimid mar labaad baan u mahad celinhayaa. Goob keliya iyo hal mar keliya ummaddana waxay u baahan tahay laguma sheegi karo. Wixii culimanimadoo sheegayna haydin anficeen, wixii wadanimadoo sheegayna waa inoo qoran yihiine, odayaasheennii baa inoo qoraya, aan raacno. Waa inaad weligaa leedahay role model. Dadka bini aadamka ah waxay leeyihiin qofay ku daydaan. Hindi waxay leedahay qofay ku daydo, Maraykan wuxuu leeyahay qofay ku daydo. Aan Cabdullaahi Ciise iyo Sayid Cabdilla Xasan iyo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waddaniyiinta ragga ah ee waddanka xoreeyey aan ku dayanno, awowayaasheen aan ku dayanno. Waxa khaldanna aan diidno, safkan aan kala soocno. Ninkii khaldan baarlamaanka nooga baxo, ninkii khaldan golaha wasiirada ha nooga baxo, ninkii khaldan safiir nooma ah. Sida Abuukar Baalle, ninkay shaqadiisu cad tahay baan rabnaa inuu safiir noo noqdo oo wasiir noo noqdo oo baarlamaanka noo galo.